Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay booqashada maxaabiista ku xidhan jeelalka dalka, beesha caalamka oo ka hadasha shirka lagu wado inuu ka furmo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, heshiiskii Somaliland iyo Kenya ay gaadheen dabayaaqadii sannadkii tegey maxaa ka soo kordhay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Bartamihii bishii Disembar 2020-ka waxaa dowladaha Somaliland iyo Kenya ay magaalada Nairobi ku kala saxeexdeen heshiis labada dhinacba muhiim u ahaa. Heshiiskan oo dhacay kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Nairobi ku tegay booqasho rasmiya ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bisha Maaris ee sanadka 2021-ka, sidoo kale Somaliland kor u qaado maqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi. Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay dalka Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo iskaga kala gooshay Nairobi iyo Hargeysa marka la gaadho dabayaaqada bisha Maarij ee 2021-ka. Waxaa kale oo ka mid ahaa heshiiska in dalkugalka Kenya la siiyo madaxda Somaliland marka ay gaadhaan Kenya iyagoo adeegsanaya baasaboorka Somaliland. 10 maalmood baa ka harsan dhammaadka bisha Maarij 2021-ka oo qorshuu ahaa in la fuliyo heshiisyadaasi. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkii hore hogaamiyaha mucaaridka waddanka Kenya Raila Odinga iyo wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa ka baaqday safar ay ku iman lahaayeen Somaliland kadib markii laga helay COVID-19. Raila Odinga oo wafdiga hogaaminayey. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaridka gacansaar dhowna la leh madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuu madaxweyne Uhuru u xil saaray Raila Odinga inuu hogaamiyo wafdi ka socda dowladda Kenya oo safar shaqo ku imanaya Somaliland, oo ah guddi farsamo oo diyaarinaya fulinta heshiisyadii Somaliland iyo Kenya oo loo ballansan yahay in fulintoodu bilaabmato dabayaaqada bishan Maarij ee sanadkan 2021-ka. Guddiyada farsamo ee Somaliland iyo Kenya ayaa ka shaqayn doona fulinta heshiiskii ay hore labada madaxweyne ee labada dal ay ugu kala saxiixdeen Nairobi. Sida ayla diblomaasiyadeed oo magacooga aan sheegin u xaqiijiyeen Arabsiyo News ayaa waxaa lagu sheegay in wafdiga Raila Odinga uu Somaliland iman doono marka uu ka soo kaco xanuunka coronavirus, islamarkaana la filayo inay Somaliland soo gaadhi doonaan guddigaasi farsamo ee Kenya ee fulinta heshiisyadii Somaliland iyo Kenya uu madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta u xilsaaray. Laakiin ilaa hadda ma cadda in tallaabooyin loo qaaday fulinta heshiisyadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay booqashada lagu tago maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka sababo la xidhiidha xaaladda xanuunka COVID-19 oo xilligan si xoogan ugu faafaya dalka.
Qoysaska ay ka dhasheen maxaabiista ku xidhan jeelasha ayaa loo ogol yahay inay toddobaadkii maalinta Jimcaha booqasho ugu tagaan maxaabiista. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa sheegay inay joojiyeen dadkii booqashada ku tegi jiray maxaabiista ku jiray 14-ka xabsi ee ka jira dalka, si maxaabiista jeelasha ku jirta loogu xakameeyo faafitaanka safmarka ee COVID-19 oo labadii bilood ee u dambeeyey dad badan soo ritay, qaar kalena ugu geeriyoodeen gobollada dalka. Waxa uu wasiirku sheegay in
Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xanuunkan COVID-19 waa aafo dee caalamkii oo dhan saamaysay, soo laba kaclaysay, dad badan ay u dhinteen, dad badan maaragtay ay ka boskadeen, dad badan ay u jiifaan. Innaga lafahaanteennana waxa weeye waa ina ku soo laba kacleeyey. Abaabul badan baa ka xukumadan hawshaa laga galay. Golaha wasiiradu waa ka shireen, madaxweynuhu amro badan buu ka bixiyey, guddi dhan baa qaranku u xil saaray, waa ogtihiin. Wasaaradda caafimaadku si gaara ayay isaga xil saartay oo iyana tiimam ugu samaysay. Haddii aanay bulshadu iskaashi hawshaa laga samaynin oo goobaha lagu kulmo la yaraynin oo laga taxadirin, xafladaha, huteelada, muxuu ahaa, suuqyada ganacsiga, haddii aan hawshaasi iskaashi laga samaynin, waxa weeye cudurku waxa weeye wuu sii fidi karaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo guri jooga inuu suuqa tago, inuu iskuulka tago, inuu xafiisyada tago, inuu jeelka booqdo, inuu saldhigyada booqdo, waana qof keliya oo hal guri ku nool. Sidaa daraaddeed hawshana waxay u baahan tahay in wacyigelinta loo dheganuglaado, amarada laga soo saarayo la dhegaysto, iskaashi laga sameeyo. Ka wasaar cadaalad ahaan, sidaa la socotaan waa ogtihiin, dalku wuxuu leeyahay 14 jeel oo shaqeeyo ayuu leeyahay. Maxaabiis badan oo tiro badan ayaa ku jirta. Ciidamada laftigooda de gacanta ayay ku hayaan. Markii cabsidaasi soo laba kaclaysay, tallaabooyin badan baanu runtii ka qaadnay annagoo iskaashanayna taliyaha ciidanka iyo mas'uuliyiinta ciidanka asluubta. Waxaa ka mida kow, waxaa la joojiyey dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista. Maxaa yeelay dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, dabadday ka yimaadaan. Dhammaan waxaa la joojiyey booqashooyinkii sidaasoo kale ahaa. Ka wasaarad ahaan waxaa jira tiim aanu u dirnay oo ka kooban lix xubnood oo xabsiyada oo dhan soo maray oo gaadhsiiyey qalabkii lagaga gaashaamanayey, muxuu ahaa, maskii iyo wejigii lagaga gaashaamanayay, face maskii, iyo weliba kida dawooyina, isla markaana warbixin ka soo sameeyey muxuu ahaa xaaladooda caafimaad iyo maxaabiista. Sida oo kale maalin walba warsubaxeedka ciidankaas, taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa asluubta iyo saraakiishiisuba waxaa laga warhayaa dhammaan xaaladda ay ku waabariisatay maxaabiistu. Arrintaasi waa culays weyn oo na soo wajahay. Waxaa kaloo ka mid ah tallaabooyinka runtii aanu ku tallaabsay wasaarad ahaan ee aanu ciidanka asluubta isla kaashanay in la kala durkiyo oo jeelasha laysu miisaamo. Waa ogtihiin jeelasheennu kuwa dhammaaday oo la dhisana waa leeyihiin, kuwa la dayactirana waa leeyihiin, kuwo dayactir u baahanna waa leeyihiin. Waa ogtihiin bulshadeenna iyo soo dunuubta soo gelaysa ama muwaadiniinteena dunuubta soo gelaysa ama ajaanib ha noqotee, iyo xabsiyadoonnu iyo saldhigyada xataa la adeegsadaa way kala culus yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dadaalay in xataa maxaabiista la kala durkiyo, la kala yareeyo, jeelasha laysu miisaamo, iyadoo aanu hadeer jiraynin transferkii ahaa jeel to jeel aanu jiraynin, laakiin jeel walba gudihiisa si kastaba ha noqotee waxa weeye la kala neefiyo oo la kala muxuu ahaa jaanis la kala siiyo. Arrimahaas ayaynu ku dadaalay, waana runtii waxaynu un isleenahay waa in lagu yareeyo faafidda cudurkan. Kolleybana tallaabooyin kale oo daba joogaana insha Allahu tacaala waa jiri doonaan. Waxaa ka mid ah in shaybaadhkii la badiyo, in dawooyinkii kor loo qaado. Wasaaradda caafimaadka hawsha waa isla kaashanayna, waa ka wada hadalay in shaybaadhkii la badiyo, in la badiyo dawadii kor loo qaado, in muxuu ahaa tiimamkii kormeerka kor loo qaado, in aad loogu dhowaado maxaabiisteenna jeelalka ku jirta iyo dabcan ciidanka gacanta ku hayaba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa waxa uu ka warramay halka uu marayo dhismaha xabsigii lagu xidhayay carruurta aan qaangaadhin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Socdaa xabsigaasi dhowaan meel wanaagsan buu marayaa. Waa xabsigii caruurta, aad baa loogu dadaalay. Insha Allahu tacaala goordhow waynu ka bixi doonaa caruurta yaryar iyo waynu kala saari doonaa, innaga oo tababar siin doona, tababar horan la siiyey caruurtaas ciidamada gacanta ku haya iyo dadka u adeegaya. Hawshaasi rajo fiican bay leedahay, waa inoo soo dhowdahay. Dhowaan waxaynu rajayn doonaa inay inoo furmaan jeelkii insha Allahu tacaala. Horta waxaa jiraysa dee dalkii meel kasta oo madi ku dhaqan tahay dunuubtuna waa la socotaa. Sidaa daraaddeed COVID-19 baa jira, dunuubtii ay ciidamada amnigu gacanta ku hayeen iyo garsoorkii xeelaarintu waxa weeye iyadoo la taxadirayo haddana waajibaadkoodii qaran ee ay qaranka mas-uulka uga ahaayeen, ama ciidanka booliiska ha noqoto, ama xeeraalintii ha noqoto, ama garsoorkii ha noqoto, amba ciidanka asluubta marka dambe la wareegaya ha noqotee, waxa weeyeen waajibaadkii qaran dastuurkuna dastuurka ah dastuuriga ahaana ee ay hay'adaha garsoorka iyo ciidamada amnigu hayeen sideedu u soconayaa. Taxadir intii aynu ka taxadiraynana waa samaynaynaa. Waxaa ka mid ah tirada la keenayo subaxii xeeraalinta ama had iyo jeer in la ururiyo oo la koobo oo qaybo laga kala dhigdhigo. Marka hawshaasi annaga iyo garsoorkuna waa iska aragnay insha Allahu tacaala. Iyada laftigeedana si kasta oo dadka iyo bulshada loo kala yarayn karo oo loo kala ururin karo taas ayaanu kaga ballannay, waana socotaa hawshaasi. Dabcan tallaabooyin kale daba joogaana waa jirayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Boqor Axmed Cabdi.
Beesha caalamka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirmadaxeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo beesha caalamku ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin iyagoo ka hamba qaadaya soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Februari 2021 si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-ka, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray: waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah, dhegaysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedisocodka doorashada uu helo taageero ballaadhan. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-ka Sebtembar iyadoo la raacayo jadwalka si dhaqsa leh u hirgala si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedisocod aan loo dhammayn ama mid barbar socda ah ama dadaallo horseedaya kordhinta muddaxileedyadii hore u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Saaxiibada caalamku waxay sheegeen inay sii wadayaan dadaaladooda ku saabsan isku soo dhoweynta saamileyda Soomaalida. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.